Jira Cabdiraxmaan Ciro, bal fashilka dhacay dad soo tuurtay ay leedahay Jubbaland iyo Somaliland labadaba diblomaasi ila xiriir diblomaasiyadeed baanu la samaynaynaa, waxaanaanu ka wada hadalnay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyneheenii lama ixtiraamin, Somalilantii 34 jirsatay lama ixtiraamin, caadi baa dhabarka midi laynoogaga dhuftay. Haddaba waxaan dadka muxaafidkaa weydiinaya, anigu muxaafid iyo cidna ku xumayn maaye, shaashadaan idiin soo saaray warkii oo faahfaahsan wakaa isagoo Kenya ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba waxaan idin su'aalaya, labadiina dhinacba waan soo qabanaya, laba labaan idiin soo qabanaya ama saddex saddex. Haddaba waxaan idin su'aalaya, niman yahow, madaxweynihii Somaliland lama ixtiraamin, hawaduu kusii jiraa, Kenyuu kusii jeedaa, safar baa laynoogu sheegay diblomaasiyadeed. Maxay tahay fashilkani? Bal soo qabsada muxaafidiinta wo, maxuu yahay fashilkani? Waxay sidani waxay aawi diblomaasigeenu dooran, waxay fashilkan 6 bilood iyadoo aan dowladdi jirin. War waxay fashilkani ma la sug Kenya ma indhaha ma uga duwi weyday inta uu safarkeeda ka soo noqonayo? Ma la sugi kari weyday? Waryaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii aynu bedelay oon sida xun ula dagaalamaynay, wuu tegey isagoo si sharaf leh, geesinimo leh u taxtaxaashayay Uhuru Kenyatta, weliba sidaa beeraha ula marmarayay malab. Soomaaliya inay qunuudo mooyaane wax alla wax kale ku samaysa way garan weyday. Meelahaasay marba warqad yar qori jirtay. War waa maxay yaabkani? Nimayow, arrinkan dhabarjab baanu arkaa, god aynu ku dhacnay baanu arkaa, labadaas safar ee isxigay halaag baanu arkaa Somaliland la soo gudboonaaday. Ku weydiiye, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti waa kii safar ku tegey, faahfaahin laynagama siina, waxaa laynoogu bedelay madaxweynihii dallad roobka looga dhigayuu diidaa warbixinta gebigeedii laynooga dhigay. Taa inagoo la yaaban oo dhabanka iyo gacanta isku hayna ayaa haddana madaxweynihii la yidhi wuxuu safar casuumaada ka helay Kenya. Waayahay, Kenya markuu safar ka helay, casuumaad ka helay, casuumaad markuu Kenya ka helay, Kenya intaanu gaadhin bay Kenya warqad soo tuurtay. Warqadda waad aragtaan u malaynaya, bal ku soco, maxay kuleeyihiin waxan soo dhow.
Safarka Jabuuti markii dambe uu soo baxay ayaa dadku ay fahmeen ganacsata ka shaqaysa. Safarka Jabuuti waxyaabaha la qarinayo ee hoose, safar diblomaasiyadeed muusan ahayn. Wax diblomaasiyadeed iyo siyaasad khuseeyana meesha miiska lagagama wada hadal. Keliya waxaa lagaga hadlay nidaam cables khuseeya oo Inuu Siciid iyo Dahabshiil iyo niman ganacsatay ay wataan. Madaxweynaha ina iyagaa afduubay oo Jabuuti geeyey. Taas waa taasoo waxay ahayd dee wasaaradda madaxtooyadu in ay dee afhayeenka madaxtooyadu intuu faylkiisi soo qaato uu qodobeeyo oo yidhaahdo dee nuqulkii kasoo baxay shirkii Jabuuti ee madaxweyneyaasha Somaliland iyo Jabuuti waxaay waxaasuu ahaa, waxaasaanu ku heshiinay, horumarkaasaanu wadnaa. Haddii taasi ay iman weyday, waxay taasi caddaynaysaa inuuna shirku shir diblomaasiyadeed ahayn. Taas waa pointka koobaad ee Jabuuti. Ka Nairobi ee maanta uu madaxweynuhu u baxay, arrinka maanta Nairobi, horta nin warqadaasi waa fashil oo dee madaxweynihii isagoo dhexda kusii jira in nuqul warqada uuna weli dalkiiba gaarin lasoo saaraa, wax horta meesha ku jiray ma ahayn. Wax taasina waxay ku timiday diblomaasiyadda maanta Somaliland wax ku hagayso. Waayo wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland ee intuu Nairobi tago sii shaqayn lahaa ayaa shaqadiisii qabsanayn, madaxtooyadii baa labadii shaqaba isku qabanaysa. Taasaa horta caqabadaha ugu weyn ee ka imanayaan, oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalalkan jaarka oo dhan intuu tago isagu sii gogol xaadi lahaa, diblomaasiyadda Somaliland oo dhan ka shaqayn lahaa, isku soo jiidka dalalka ka shaqayn lahaa, kiibaan shaqa hagaagsan oo active maanta qabanayn. Taasna waxay dee kutusaysaa in had iyo jeer madaxweynaha kolba ganacsatada iyo ciddii wax wadaa dhinacay u arkaan inay u jiheeyaan ay u jiheeyaan. Meerqadan waan akhriyey, waxaa ku qoran Somaliland waxaa naga dhexaysa iyo weliba maamul goboleed ka mida Soomaaliya diblomaasiyad gaara, laakiin waxaanu xaqiijinanaa oo aanu gacanta ku haynaa oo aanu ognahay in Soomaaliya ay mid tahay. Marka muhiimadda iyo qorshaha ay Nairobi leedahay waxa weeye inay Soomaaliyana face kula socoto, Somalilandna la dareensiiyo inay maamul goboleed Soomaaliya ka mida ay tahay. Taasi may dhicin intii madaxweyneyaashii hore ee Somaliland ay talinayeen. Tan Ciro ayay maanta ku dhacday dowladdii oo weliba cusub, safarkii ugu horreeyeyna ay tahay. Anuu markaa horta safarka Nairobi iyo kaa Jabuuti labadaba dadka xasaasiyadda ka qabay ee diidanaa baan ahay, waayo labadaasiba Waxaa lagaga meermeerinayaa waa Etoobiya. Haddii feristiga uu Etoobiya ku horeeyo, anu waxaan ogahay intan Somaliland laga shaqeynaya haddii madaxweynuhu Etoobiya ku horeeyin lahaa. Jabuuti maanta dan inooma hayso, Nairobina maanta dan aynu kusii hiran inooma hayso, oo de qoladii Soomaaliya saameyn badan ku leh. Taa beddelkeega maalmihii 18 Mayga dadku inay ogaayeen mooyaan, waxaan xog hoose ku helay in helicopter madaxtooyadu ay doonayso inay Nairobi kasoo karaysato oo ay hakisay wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Hakadkaa la hakiyey in laga shaqeeyey oo wasiire ay ka shaqeeyeen oo layidhi yaan diyaaraday Somaliland gaar soo karaysataa jirin. Taasi markii ay ku dhacday Somaliland waxay ahayd inay dee Soomaaliya iska durto oo ay tidhaahdo dee mar haddii wada shaqayntii laisku fahmi waaye inuu iska joojino wixii inagu aynu gaar u wadano, aynu gaar u wadano. Marka imika caqabad kasta oo Somaliland ku dhacda dowladda Iran mas-uuliyaddeeda qaadaysa, sababtoo ah Soomaaliya ka madax banaanaan laadahay, waana ta keenaysa in wax kasta maanta iyada lagula soo hirto. Ra-iisul wasaarihii baa shalay tolo Laascaanood yimiday, Firdhiyaa shalay tolo wuxuu doono ku hadlayay, madaxweyne Xasan Sheekh baan waxba iskaga tirnayn oo shaashadaha caalamka kale Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Intuu Muuse joogay iyo intuu Siiraayo joogay iyo intuu raggi kale joogay midna ma waran jirin. Si diblomaasiyan waxaa la waraaqaa loogu qoro, laakiin xiriirkaa xumaanaya daraaddeed ayaa loo ilaalin jiray. Maantana Cabdiraxmaan Ciroo jooga wax waxba iskaga tirin maayaan, wixii ay doonaan bay odhanayaan. Sababta markaa waxay tahay waxay arkayaan Cabdiraxmaan
Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay ilaadeerow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muudka eagle, muudka eagle, meel wanaagsan baad dhigtay. Nimayo, waxaan idin su-aalayaa, waxaan ku weydiinayaa waryaa taliya militariga ku soo dhawow hadalka intaanan ku siinin.
Waa jooga.
Niyahow, Somaliland waxaanu islahayn diblomaasi baa doorateen, nin wax fahmi karaa doorateen, nin weyn baa wadaan. Somaliland ilaa maanta iyo maalintii Cira yimi gebigeedii system dadban bay Soomaali weyn isugu bedeshay. Fashilkani ma idiin muuqdaa albaab walba ka soo baxaya? Qodob kale, markuu dalka sidaa u yimi 600 oo qof dad ka badan oo Soomaali weyntii saxda ahayd oo niisadii midhnayda baa gudaha soo galay. Ilaadeerow, maantana waad aragtaa fashilka isdaba socda safaradii madaxweynaha. Maxaa kuu muuqda? Bal soo dhawow, taliya militariyo.
Argaraad Maxamed oo aad baa kuu salaabayaa. Horta waxa weeye maanaha garan geela doofaarku laayay buu yidhi. Anigu horta adiga laftaadana hadhow su-aal baan kugu soo celinaya, laakiin intaad weydiisay waa ka jawaabaya iyadoo si yaroo aragtidayda ah. Waxa weeye been laysuma sheegee, anigu dadkii lahaa ka daaya baan ahaa. War adeer ka daaya, war adeer ka daaya, war waa diblomaasi, war waa sidan. Waxa weeye mucaaradku mucaarad gaamuray oo zaayidana ma ahayn. Mar walbana Somaliland mashaakilka haystaa waxa weeye dowlad gaamurtay oo awoodeysatay oo meeshii joogtaba waxaan isku dayaynaa inaynu hab qabiilaysan ku bedelno oo hayaay ka kacaay ku waa wax wada noocaas. Waxa weeye Cabdiraxmaan muddo 5 bilooduu meesha joogaa. Waa mucaarad adag oo iminka lagu sameeyeyna ma jirto marka xaqiiqda la eego. Weli waxaa la arkayaa in dowladda Cabdiraxmaan Ciro inamadii yaraa ee dabadda ku maqnaa ee meelaha Somaliland ka canjaraafayn jiray ee aflagaadoon jiray ee qaladaad fara badan qarankan dhibaato ka geystay inay dalka kusoo xaroonayaan, isagana waxu tari maayaan. Malaaqaab qabiilaysan baa loo soo dhaweynaya. Waa ta koowaad. Waxa weeye Cabdiraxmaan safarka Jabuuti uu ku baxay innaba horta meesha kumay jirin. Number one, meesha kumay jirin, waayo hadduu nin diblomaasiya yahay wuxuu ka dhambiil qaadan lahaa ama ka tusaale qaadan lahaa madaxweynayaashii ka horreeyey. Waxa weeye Somaliland marka laga tago qabyaaladda yar ee hoose, marka xaqiiqda loo tago madaxweynaha Somaliland wuxuu matalaa bulshada intaa leegay 60 milyana. Cabdiraxmaan waa ku taageeraynaa haddii uu waxyaalaha nabaddaa ka shaqaynayo, isu soo dhoweynta bulshada, waxyaalo fara badan, laakiinse marnaba kuma soo dhoweynayno Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr iyo 30 sano 900,000 madaxa kaga taagan Somaliland, marnaba aan horumarkeeda jeclayn, madaxweynayaashii ka horreeyey la dagaalamay. Tegista uu tegey mar walba lagooyay Somaliland ku ahayd, waayo keliya waxaad qiimaysaa madaxweynuhu de isagoo qallaafo yaroo isku jeeda leh unbuu halkaa ka dhoofay oo dalkaa ka degay Jabuuti. Isla markiiba nidaamkii horta khaldanaa baa loo soo dhaweeyey. Labada dhinacba calankii Jabuuti baa yaalay.
Xaqiiqda aynu isu sheegno. War meeshaa labada dhinacba mar walba waxaa kaaga horreeya.
Waaye, ii waabi, ii waabi, ii waabi.
Anigoo anigoo aan madaxweyne ahayn, adeer aan dhameeyo.
Ii waabi, ii waabi, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
Madaxweynayaashii hore ee Somaliland ilaa isagana ha dulmiyino ha laba rarini. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland ma calanka Jabuuti iyo ka Somaliland baa la isgarab dhigi jiray?
Mar walba labada calan baa kaa horreeya, inkastoo aad moodo in madaxweyneyaasha ha way ka duwanaayeen.
May, ha iga degdegin, ha iga degdegin. Markii hore Siilaanyo, Muuse Biixi, Riyaale, ma calanka Jabuuti iyo ka Somaliland baa la isgarab dhigi jiray mise waa sidii kuwii hore uun?
Maya, waa sidii kuwii hore marka dhinac le.
Taa ka gudub, taa haddaba ha ugu darin xisaabta, taa waa lala qabaa, xisaabta ha ugu darin.
Waayo, waa lala qabaa, laakiinse wuu og yahay haddii isbeddelka aynu doonaynaa innaga wuxuu ahaa war nidaamkii hore aynu wax ka bedelno, war qaabkii hore aynu wax ka bedelno, war dowladnimadeenna aynu wax ka bedelno, war dadka aynu walaalayno. Cabdiraxmaan inuu halkan ka dhoofo oo Jabuuti tagaa macno weyn ma soo kordhinayno, xaqiiq baynu ognahay. Yacni macno weyn oo ku weyn oo meesha taalla. Ismaaciil Cumar Geelle Firdhiyuu qaabila oo uu meesha ku qaabilay oo ku soo dhaweeyey. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu hayaa fashil siyaasadeed oo ah inuu Somaliland dhinacyo badan kala dagaalamay, inuu dhinacyo aad u fara badan kala dagaalamay, inuu nidaamka Awdal State xitaa dabada ka riixayo, inuu waxyaalo fara badan. Annagu laakiinse waanu iska ilaalinay inaanu mucaaradka Jabuuti soo dhaweysano haddaanu reer Somaliland nahay. Waanu iska ilaalinay inaanu dalkaa yar ee kooban inaanu burburino, laakiinse isagu dhinac uu doonuu nagala dagaalamay. Taa ka gudubba sameeyba, laakiinse waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay aad tegaysaa. Waxa weeye dalka Itoobiya la yidhaahdo waa dal shacabkeenu ku badbaaday markaynu dagaalamaynay. Iminkana waxa weeye waa dal waxyaalo fara, waa dalka keliya noo caddeeyey bay yidhi heshiiskeenu hadduu socdo aniguna waxaasaan ka oo caadi inooga iibiyey. Ilaa xata alaan Cabdiraxmaan wuu ka warwareegayaa heshiiskii dowladdii hore iyo madaxweynihii hore.
Waaye waaye, warqadda sidaa u aragtaa maanta dhabarka toogashada iyadu waalida abe tan maanta Kenya soo saartay?
De takiya way caddahayba walaal, waa bareer. Waxa weeye horta laba qodob baan kuu sheegaya, waan ka digayaa, dadka kalena waan siinayaa. Ee garaadow maskaxda ku hayso, nin dhalinyaraha oo siyaasiya oo aad baraha bulshada uga caanaa tahay. Waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo ninka Muuse la yidhaahdo, Muuse tallaabo uu tallaabsaday iyo hanjabaad uu hanjabay baanu ku faani jirnay. Ninna waxa weeye waanu aragnaa isagoo diyaarad sii saaran baa laga soo daba diray warqad aan meeshaba oolin. Dhabardhow jabkii ugu weynaa Somaliland ku dhaca wey. Run baan kuu sheegayaa. Waxa weeye aan soo gabagabeeyo, aan gabeeyo, aan gabeeyo walaal, waan ka tegaya, waa sunta.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya halkaa idhi.
Waay waay waay.